Haddaan intaa halka kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin haya, bal marka koowaad waxaa doonaya idin kala baxo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag u hadlay, xaqiiqdana aan indhaha ka laaban kana mirmeerin cid kasta khusayso. Hadalka uu maanta ka hadlayna xaqiiqda si toosa indhaha uga saaray. Ha ugu horeeyaan xisbiga Wadani ee weli isku haysta inay mucaarad yihiin, dambiilayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dambiyada waaweyn ka galay, marba maalinba mid soo dhaweynaya falalka aanna maha. Waa tahay madaxweynaha hadalkiisu biyo ka cad, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaye. Madaxweynuhu warkiisa waa caddeeyey. Qoladii mucaaradka ahayd hadda muxaafid noqotay waxaynu ogsoontihiin ilaa iyo haatan in aanay aaminsanaynba ama aanay rumaysnaynba inay noqdeen muxaafid oo mucaaradnimadii ay ka tageen. Maanta waxay wadaan waa wixii mucaarad lagu yaqaanay. Waxay samaynayaan wax aan habboonayn oo aan wanaagsanayn. Arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay ee hadalkiisaas ku jira ee aan u baahnayn in la magaranaysaa caddeeyo sarbeebta ah ee fariidno fahmaya doqolna aan loo sheegay, waxaa ka mid ah arrintii maalintii dhaweyd dhacday, ninkii dambiile qaran ee oofureen ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey, ee weliba xisbiga Wadani soo dhaweeyey, ee uu ka raaliga ahaa, ee weliba xildhibaanadii xisbiga Wadani oo ugu horeeya ninka la idhaahdo hebel, magaciisa muxuu ahaa, Curay, uu halkaas soo istaagay ee hadallada gaarka ay ugu ataagayaan dad reer Somaliland halkaasi ka lahaayay media. Arrimuhu sida gaarkaa maanta madaxweynuhu uga hadlay ee uu sarbeebay ee xisbiga Wadani wejiga ka saaray welibana iyo maamulkiisaba, nimanka ilaa iyo maanta iyagoo waxa weeyaan halkaasi ka noqday mas-uuliyiin oo dhaartii uun u hadhay, dee aan weli aaminsanayna raba in loogu dhaarto, gacanta loo saaro, war muxaafid baad noqoteen. Dambiilayaashii maanta inay waddankii kusoo hirtaan oo imaadaan oo welibana hadallada caynkaasi ay ku hadlaan, kalsoonida cidda ka qabaan waydun garanaysaanoo waa maamulka cusub. Oo waxa weeyaan haddaanay kalsooni caynka ah aynay ka qabnayn oo og yihiin maamulku inaan Somaliland dhinaciisa laga marin, nimankaasi kumay soo hirtaan halkaasina intay welibana soo istaagaan hadallada noocaasa waxa weeyaan foosha xun ee qarannimada duminaya, shacabka kala geynaya, isku dirayaan, cidna walaaleynayn, inay halkaa lasoo istaagaan habeenka xalay ahaatee may dhacdeen. Maanta waxaynu maqli jirnay walaaleeye shacabka iyo qarannimada waa laisku wadayaa, waa la midaynaya, waa laisku haynayaa, wixii kala geynayana waa la wadaa. Sida oo kale madaxweyne wuxuu si gaar ah ula hadlay xisbigii Kulmiye ahaa iyo taageerayaasha. Aniga ugu horeeya dadka ula hadlay madaxweynuhu ye waynu baxnaaninaynaa, waynu waxa weeyaan 40 bixinaynaa, waynu 100 bixinaynaa. Waa amar ka soo go-ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hala qaata reer Kulmiye oo ayaan leeyahay. Wadanina de bal hadduu wax ku qaadanayo loo sheeg oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, intuu madaxweynuhu halkaa media soo istaagay inuu kuri war mucaarid baad noqoteene muxaafid ma tiidin, guulaysateena idiin hambeliyey, sidii muxaafidnimo u dhaqmo, weli mucaaradnimo iyo kabti xaarka lahayd ha sidanine, iyagana bal aynu ugu dhaaranno oo waxa weeyaan ha ka degto taasiyo hal liqaan koobiyaana inuu raacinayo barjuusaa welibana. Haddaan intaa halkaa kaga imaado arrintii Ceerigaabo, maxaa ka soo kordhay? Ceerigaabo waxay noqotay meel marba markii dambe si xaaladeedu kasii darso. Maanta ninkii barisaab ku-xigeenka ahaa ayaa goostay oo nimankii huwantahaa ku biiray. Sidaydun horeba ogeedeena caadadooda ahayd aan ceebtooda ahaydna, wuxuu sii biliilaqaystay dowladdii oo hantidii dowladdu lahayd ayuu sii dhacay, siday horeba u samayn jireen kuwii ka horreeyey. Sidaa ayd wada arkaysaanba halkaa waxaa taagan waa barisaab ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxay noqotay meel huwan ay usoo bu'do, meelay huwan sida ay doonto ka yeesho. Maamulkii Ceerigaabana arrintaasi ma waxa ku tilmaama waxa indhaha ka laalanayo iyo mas-uuliyad darro dhankooga ka imiday? Ma waxa ku tilmaamaa inay weli wax dhowrayaan oo huwan iyo argagixiso jab la maagan yihiin? Waaydu arkaysaa siduu xaalu socdo. Welibana kaaga darane, waxaa taala meesha in maanta huwan intay falalkii amni darre ee Ceerigaabo ka geysanaysa ay soo dhaafto inay hantidii welibana qaranku lahaa marba lagu takarfalo oo la dhaco, oo kuwii hore waddaday la mareen kuwan dambana la maraanay noqon weyda arrintaasi mid la xakameeyo oo gebigeygaba meel lagu tiriyo oo meel la saaro. Maantaba ninkaasi wuxuu la sii goostay hantidii qaranka ayuu halkaa kala baxsaday. Halkaasay huwani argixisa maantaba ay soo haysay qaniimo, qaniimo, qaniimadii ugu horreysay Ceerigaabo saasaanu ku yeelanay, waanu qabsanay. Waxaasoo dhanna wuxuu ka yimiday waa maamulka Ceerigaabo ee waxa weeyaan aan arrintani ilaa iyo hadda gacan bir ah waxba aan kaga qaban, indhahana ka laalsanaya nimanka wax ka qaban lahaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boolis iyo RRU iyo militariba intay magaaladii ku wareejiyeen, welibana aan gacanta si fiican ugu sii wadadayne doonaya in ay ku maamulaan marba tallaabada ay qaadayaan. Huwaliye argagixisana waa kuwa usoo bu-aya Ceerigaabay marba caynkan leh. Muuqmuuqda ee ka dhacaya waa wixii shalay tololaas caanoodu ka dhacay. Maanta Ceerigaabo waxa ka muuqmuuqda ee ka dhacaya waa wixii shalay uun aynu indhaha ku haynay. Waxaydun ogsooneydeen in uu shalay toole Laascaanood Ku-xigeenkeygii uu sidan sameeyey, hanti qaranna sii dhacay. Waxaydun ogsooneydeen ninkii kursiga labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa ku fadhiyey inuu baxsaday, isna uu taloo kala sameeyey, hanti qaranna uu sii dhacay ayaydun ogeydeen. Maanta tii tu la mid ah uunbaa socota, Ceerigaabana ka socota oo weydinkaa wada arkaya. Waa kuwa huwaliya argagixisa durtabadiiba sidai shalay toole ay u dhiiranaayeen maantana u dhiiran, sababta waxay arkayaan shalay toole markii Laascaanood ay ku dadaalayeen in ay la wareegaan wixii ka dhacayay iyo wixii la arkayay muuqdayba inay maantana dhacayaan ay muuqdaan. Oo waa kuwan taagan Ceerigaabo. Haddaanu ku tegi weyno nabad, xabad baanu ku Laascaano. Somaliland xabad kuma imanaya, nabad bay ku timid, xabadda waanu kaga saarnay oo ayay lahayd. Maantana waa kuwaa taagan Somaliland. Shalay Ceergaabo xabad kuma imanaya, nabad bay ku timid. Annaguna haddaan maanta nabad ku tegi weyno oy ogolaan waayaan, xabad baanu ku tegi doonaanu kaga saari doonaa. Waa kuwa, waa tabnigii shalay toolo un taagnay. Yaa warku waa cad yahay. Huwal iyo argixisa way tashadeen maanta. Waxay ku tashadeen iyo howlahan oo dhanna nimanka fulinaya ee wadaa waa nimankii garaadlaawayaasha taqaaneeno. Durtabadiiba kala fadhi deg deg ah baa la iskugu yimid sida hawsha Ceerigaabo loo ay u xashan lahaayeen, ay u maaraysan lahaayeen. Waddadii shalay toole Ceeri Laascaanood ay mariyeen, tanna ay u marin lahaayeen. Waa kuwa barasaabkii ka bilaabay, waa kuwa hantidii qarankeena dhacaa ka bilaabay, waa kuwa magaalada gudaheega inay falal amni darro ka geystaan ka bilaabo, marba dadka ay madaxa jabiyaan, ay ku laayaan, ay ku dilaan. Waxa ka socdaa wixii Laascaanood ka socday kamana duwanaa. Waxaa la yaab leh haddaba maamulka Ceerigaabo sababtan uu ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacmahooga u xakamaynayo, uu sidaa gacmahoogu hayo, ay ciidanku maanta la gadoodsan yihiin ee la qaliyayaan. Taanu ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta magaaladii lasoo geliyey, magaaladii marba guuta guuta usoo muuqato oo duleedkeegii saa ciidankii qaranka loo tumay ayaa haddana weliba la maamulayaa oo lagu maamulaya.